Walaa waa hagaag ee daawadayaal, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Meel walbaa daafaha dunida kaga sugantihiin. Dhinacayga bidix hadda waxaa taagan wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, mudane Maxamuud Warsame Jaamac, oo ka mid ah dhalinyarta wasiirada ugu firfircoon. Ee wasiir, soo dhowow, ciid mubaarak baan ku leenahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Guud ahaan shucuubta islaamka, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, meel walbay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka ka joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si gaara hambalyada ciidda munaasibadda ciid alfitriga halkan u marinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, cid kastoo magacaygii muuqayga garanaysa, ehelkaygii, asxaabtayda, hooyaday, walaalahay, xaaskayga, inantayda, dhammaan cid kastoo ehel iyo asxaabaanu nahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay naga aqbalo acmaashii suubanayd ee bishii barakaysnayd ee Rabadaan. Ciidan ciideeda Ilaahay nabadii caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Waxaan kaloon hambalyaynayaa guud ahaan shaqaalaweynaha wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha. Waxaan kaloo hambalyaynayaa dhammaan kalluumaysatada dalka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, cid kastoo danaynaysa iyo cid kastoo ku howlan ama ka ganacsata. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda nabadii caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u rajaynayaa sanad barwaaqayo bashbash leh. Waxaan u rajaynayaa midnimadooda jir. Waxaan u rajaynayaa qarnimadooda inay adkaystaan oo ku mitidaan. Ugu dambeyn, waxaan si gaara u hambalyaynayaa ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa badda iyo kuwa berrigaba, carruurtooda iyo xaasaskoodaba, bahda telefishinka caalamiga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda iyo wargeyska. Dhammaantiin idinkana waxaan leeyahay bahda warfaafinta, madaalayaasha qaranka, ciid mubaarak baad leeyahay, kulla caam wa antum bikhair.
Si gaara wasiir, ciiddani maxaad odhan kartaa Maxamuud Warsamaan, ciiddani wax gaara kaaga duwantaa ma jirtaa?
Wallaahi maalin walba oo aynu ciidda Ilaahay caafimaad iyo nabad inagu soo gaadhsiiyo oo Ilaahay inagu simo, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax lagu farxo. Haa, kolley in yar baad adiguba dareemaysaayo, intaan baad weydiinaysaa. Ciiddii hore waxaan ku ciiday dee anuu qaranka u shaqaynaya oo meelaha qaranka mid ka mida uga shaqaynaya. Maantana anuu qaranka meel kale uga shaqaynaya un baan ku ciiday. Markaa waan faraxsanahay oo intaa soo korodhay aad baan ugu faraxsanahay, mar walbana madaxweynaha ugaga mahadnaqaya.